Caseka ugu adag waxa weeyaan, anu cases badan baan soo arkay, mid baan doonaya in la wadaago aan si aynu u dareeno bal dhibaatooyinka waddankeena ka jira ee dumarka ka caafimaad ahaan hooyooyinka loo geysto. Waxaa jiray inan markaa waqtigii anigoo iskuulkaygii aan isku iskuul ahayn waxaan joogay dhakhtar private oo ka mid ah dhakhaatiirta Somaliland. Waxaa gabadhaas waxaa markiiba khasab masti noqotay in qalin lagu sameeyo, ninkeedina uu diiday. Waxyaabaha simple-ka u baahanay haddaynu maanta ka kacno, walla waxaan hubaa in wuxuun isbedelayaan. Ya golihii cid horgeysaa la laayay, yaa geeni? Wasaaradda cid maba joogta, yaa geeni? Ha. So markaa waxaa jirta gabadhii waxaa dhacday in ninkii yidhi ama ilmahan si normal ah ha u dhasho ama daanu saxiixi maayo. Waar normal ma jire, qasab weeyaan, ilmihiina xoog buu u weyn yahay, gabadhii uu ku weyn yahay 5 kg above weeyaan. Gabadhii kaaliyo saxiixa. Ninkii wuxuu yidhi uu ka meermeeray meermeeray, akhiiran waxaa ninkii ugu sarreeyay dhakhtarka isku dayay inuu garaaco nambarkii, markii dambe uu xidhayba. Allah khayra ka siiya NGO-yada waddankeena ka jira dumarka qayb ka mid ah si markaa meesha u joogay iska jooga dar Ilaahay kusoo galay. Kabacdi wixii hawshii la wado wado wado, dhakhtarkii baa madaxa saartay oo yidhi de wixii ka yimaada barnaamij mas'uuliyaddeed qaaday. Gabadhii sidii baa lagu qalay. Kaasi waa kii dir lahayba gabadhaasoo kale lagu badbaaday. Laakiin walla waxaa jira qaar xoog u fara badan oo dhibaataysan. Qaarkood waxay leeyihiin wax yaray ku tagaan dhakhtar, wax lagu qalo ma haystaan. Inantanoo kale wax lagu qalo xataa may haysan. Markiiba loo contribute gareeyo, lacagtii la bixiyey. Dhakhtarkii mar kasta lacag buu doonaya, wuxuu ku odhanayaa keen lacagtii lagugu qalay, ta lagugu qalay ha kuu dambayso, sariirta sii jiifo, dawadii lagugu qalay keen, farmasigiisii taalla, mana doonayo inuu adigii ku siiyo. Waxyaabahaas oo kale dumarku dhibaatooyinka caafimaad haysa kuwaas oo kale odhan karaa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.